Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa arrin yaab leh oo dalkan Maraykanka markaasi ka taagan. Gabar caddaan ah oo weliba Kirishtaan ah ayaa waxay bilowday inay tijaabiso kiniisadaha dalkan Maraykanka ku yaala in waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay wax alla kacabsi ah, diinta Kirishhtaankuna ay tahay diin caawin iyo sadaqo iyo arrimaha markaasi ka shaqaysa. Kadibna gabadhii waxay wacday kiniisado kala duwan oo afarta koono oo dalkan Maraykanka markaasi ku yaala, waxayna ku tiri: "Canug yar ayaa caano iiga baahan, 24 saacna aan caano cabin, koomba yaro caana ama kaa heli karaya?" Laakiin waxaa ka soo baxday natiijo Maraykan oo dhan markaasi gilgishay.
When I say to you that I believe that Christians are not inherently good people, I say that with my whole chest.
The lady that's calling the churches to see if they will give formula to her starving baby. Of course, they're not going to give formula to a starving baby. We've been telling y'all this for decades, and I'm so sick of seeing it spin around all over the internet that, oh my God, she's calling and now we're just now seeing it.
Islamarkaana diintii Kirishtaanka oo ay dadkan u aaminsanaayeen ka dhigtay mid khiyaano iyo been iyo maalaayacni markaasi ku salaysan. Marka bal arrintaa yaabka leh ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa in hal masaajid oo ay wacday uu noqday midka diyaarka u noqday in canuga yarka ah ee caan la-aanta la ooyaya oo uu markaasi caana ku sadaqaysto. Marka bal arrintaasi ayaynu muuqaalkan kusoo gudbinaynaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 11-kii November 2025-ka, waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya, haddaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV aminana hore subscribe u saaranin, inaad markaas subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, gabadhan aad arkaysaan ayaa waxay bilowday waxaa afka Ingiriiska experiment lagu yidhaahdo ama tijaabo markaasi ay tahay, oo ah inay bal tijaabiso kiniisadaha dalkan Maraykanka ku yaala ee ummadda lacagta ka aruursada in shaqada ay ka shaqeynayaan ay tahay arrimo diimeed iyo inay tuugan yihiin ayay doonaysay inay markaasi bal kala fiiriso. Kiniisadaha gabadhanu ay wacday ma ahan kuwo isku state ku yaala, kuwo isku magaalo ku yaala iyo iskuwa xataa isku meelo ku yaala. Afarta dhinac ee Maraykanka ayay ku kala yaalaan. Qaar baa westiga ku yaala, qaar baa southka ku yaala, qaar baa northka ku yaala, qaar baa eastiga ku yaala. Meel walba kuwa ku yaala ayay wacday si markaa ummaddu ay u ogaato inaysan meelo gooniya ay markaasi aysan wicinin. Waxayna samaysay inay dhanka Google-ka inta gasho raadiso kiniisadaha magaalooyinka ay ku yaalaan, kadibna ay tiraahdo meesha ay kiniisadda ku taallo 10 mile baan u jiraa ama 10 minutes away from the church ayaan ahay bay leedahay, ama meel aan 10 daqiiqo camal u jirta kiniisadda ayaan joogaa ee kooba caana ah markaasi canuga ooyaya ma la ii siin karaa bay leedahay. Kadibna waxaa ka soo baxday result dadkii malaayiinta ahaa, ilaa iyo 340 milyan oo 90 plus percentage oo ka mid ah ay Christian yihiin, result ay la yaabeen ama ay ka niyad jabeen ayaa ka soo baxday. Bal wax yar muuqaalka gabadha bal la daawada marka hore.
So I am calling to test your church to see if they are willing to help feed a starving baby. And right now I'm about to call Trinity Baptist Church in Gaffney, South Carolina. It says Christ Exalting Independent Baptist Church devoted to meeting the needs of the people of Gaffney and surrounding areas.
Hello, Trinity Baptist Church.
Hi, yes. I was calling to see if y'all could help with baby formula at all. I have a 2-month old daughter and we ran out last night, so she's been going all night and all day without formula, and I've been calling around and getting no luck.
Yeah. Are you in Gaffney?
Yes, I am.
Oh, okay. We are a small church.
And as a result, we have limited funds, and so we tend to help those that are part of the church or come to the church. We're going to be there Wednesday at 1 o'clock if you'd like to stop by, and I think at that point we might be able to help some.
Okay, but you wouldn't be able to help today?
That's the best I can do. The treasurer isn't in town, and I'm not in town, so.
Okay, so because I don't go there today, I wouldn't be able to get help?
That's correct. No, there's nobody there. As I say, we're a small church.
Okay. All right. Thank you.
All right. Thank you.
The audacity. Oh my God. If you don't attend my church, your baby don't get to eat. I'm like shook. Like, what just happened?
Sidaan idiin sheegay, gabadhan waxay leedahay canug yar baa iga ooyaya. Intay daarto, maxaa la yidhahdaa, cod canug ooyaya si qofka taleefonka ku jira bal uu u maqlo, isla markaana hadalkeeda loo aamino oo qofka ay emotionkiisa ula hadasho. Laakiin waxaa la yaab noqotay in ku dhowaad 46 kiniisadood bay hadda marinaysaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay in 46da kiniisadood markii laga reebo hal xabo oo ka mid ah oo dadka madowga ay leeyihiin, intoodii kale ay no yidhaahdeen, iyo hal kaloo ayaduna temple ah meesha ay wax ku caabudaan qolooyinkan Hinduuga ah. Laakiin arrinta Maraykanka oo dhan gilgishay ayaa waxay tahay inay markii dambe masaajid inta wacday ay masaajidkii yidhaahdeen, "Haa, annagaa kuu keeninay, xaggee degan tahay iyo caanaha nooca canugu u baahan yahay inoo sheeg." Inay sidaa details ay u weydiiyaan hooyadaasi sheegtay inay dhiban tahay ayaa waxay noqotay wax qalbiyada dadka Maraykanka ah markaasi dega, si weynna markaasi loo falanqaynayo maalmihii lasoo dhaafay.
She could have cared less. Hey, this is the Islamic Center that was calling back in. So hold on. Let's just go for it. Let me get my baby.
Islamic Center of Charlotte, how may I help you?
Hi, yes. I was trying to call. I have a 2-month-old baby and I ran out of formula last night, and I was wanting to see if there's any way you all could help with a can of baby formula.
We can, ma'am. Where do you live? Do you live in Charlotte?
Yes, I'm like 10 minutes from you all.
Okay. And what kind of formula you usually give your baby?
It's the Good Start.
Good Start. Yeah, that's fine, ma'am. If you come over here, we'll help you.
Okay. Hold on just one second, okay?
Okay.
Okay, I'm actually doing a social experiment. So I don't have a baby and I don't have a need. But I am doing a social experiment just to see which churches would actually help a starving baby. And unfortunately, there's so many that say no, and you immediately was like, yes, of course. And I just wanted to say thank you so much for your heart, and also to see if it was okay if I posted this on TikTok and maybe put your information on there for your church where people can send donations. Maybe if they...
Yeah, no problem, ma'am. We
Waxay arrintaanu noqotay waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo trending ama arrin si weyn dadku ay uga hadlayaan ee suuqa markaasi qabsatay. Inta aanan marka idiin sheeginin bal aragtida dadka reer Maraykan ka soo baxday, listiganu waa qaar ka mid ah ama waa 30kii ugu horreysay oo kiniisadood oo ay gabadhan markaasi ay wacday. Markaad fiiriso xataa stateyada ay ku kala yaalaan, aad ayay markaasi u kala fog yihiin, shuqulna iskuma laha. Falcelinta ay arrintanu la kulantay dadka intooda badan ama 80% oo ka mid ah, markaad commentiga akhriso, markaad aragtida fiiriso, intooda badan dadku waxay leeyihiin halala xisaabtamo kiniisadahan iyo ha la ogaado in kiniisaduhu ay yihiin kuwa been iyo khiyaali ka shaqeeya oo aan diin ka shaqaynin.
When I say to you that I believe that Christians are not inherently good people, I say that with my whole chest. You have to tune into this creator's social experiment. She is calling around all of these super Christian Southern mega churches and seeing if they will help her. She's doing a social experiment. So she calls and says, "Hey, I have a 2-month-old baby. I ran out of baby formula last night." She's playing a recording of a baby crying in the background and says, "I need help." Doesn't ask for money, mind you. She asks for a can of baby formula to get her through the next day or two. And guess what? Most of these mega churches said no. They said no.
Weliba siday u leeyihiin markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inay si adag ay kiniisadaha uga soo horjeedaan.
The lady that's calling the churches to see if they will give formula to her starving baby. Of course, they're not going to give formula to a starving baby. We've been telling y'all this for decades, and I'm so sick of seeing it spin around all over the internet that, oh my God, she's calling and now we're just now seeing it. It's 2025! We have poor people on the streets! If the churches worked, there would be no hungry or poor people on the streets! God damn!
Halka number yar oo aan badnayn oo aan oran karo waa ilaa iyo 20% oo kale ay leeyihiin kiniisadaha dad tuuga ah ayaa dhaca, sidaa daraaddeed kuwii tuugadaha ayay u malaynayeen, ayagoo marka isku dayaya inay u qiil bixiyaan. Laakiin masaajidkii iyo dadka Muslimiinta ahba ayaa waxay heleen taageero weyn, waxaana muuqata in dadkii reer Maraykan ee daawaday musalsalkan yaabka leh ee Maraykanka qabsaday.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Gabadhaanu ilaa iyo waxay samaysay 40 muuqaal in ka badan bay samaysay oo arrintan ay uga hadlaysay. Muddo yar oo koobanba waxaana ku xirmay dadaan ka yareen half a million ayaa ku xirmatay. Dadka musalsalkeeda daawanaya markii aad fiiriso waa malaayiin dad ah weeye. Marka dadka tirada badan ayaa waxay noqonayaan dad si weyn u ammaanaya Muslimka, qaar le sawir qaldan baa mataqaanaa baa laga bixiyey, qaar ku haya Muslimku waa dad fiican, iyo xataa qaar oranaya wixii maanta ka dambeeya diinta Muslimkan qaadanaya. Subxaan Allah. Marka waxaa la oran karayaa waa xaqiyo soo daahiray. Gabadha waxaa ka shaqaynaysa naftirkeedu Muslim ma ahan, xataa waaba gabar ka tirsan qolooyinkan LGBTQ-ga la yidhaahdo, laakiin waxay go'aansatay bal inay fiiriso waxa kiniisadahan ay ka shaqeeyaan oo keliya. Laakiin resultiga waxay noqotaa mid dadka maskaxdooda markaasi qarxisa. Kiniisadihii ayaa qaar badan oo ka mida markaasi soo jawaabaya, waxayna leeyihiin gabadhaasu waa shaydaan labisan, waxay u ololanaysaa maxaa leedahay Islaamka, waxa ay sheegaysa waa been. Laakiin isla kiniisadihii naftirkoodii ayaa waxaa loogu hoobanayaa si aan la arag oo aan la maqal. Meelaha adreesyadooda markii aad fiiriso, waxaa jira wax rating la yidhaahdo. Guriga adresskiisa rating baa laga bixin karaa. Meeshu hadday kaniisad, masaajid, ganacsi ay tahay, dhanka Google marka la fiiriyo rating bay leedahay. Kaniisadahaayoo dhan ayaa ratingkoodii waxaa la geeyay dhulka. Qaar ka mid ah five star bay haysteen, laakiin 1.2 qaar baa laga dhigay, qaar baa one gaaray, qaar baa xataa zero loo sii riixaya. Waayo dadka intay raadiyaan Googleka ay galaan, magaceeda kaniisada ay qoraan, ayay one star siinayaan, kabacdina aflagaada ay u qorayaan, taasoo keentay marka nimankii kaniisadaha joogay ee wadaadada sheeganayay inay markaasi kulligood ay warbaahinta soo dhoobtaan. Waxaan kusoo koobayaa marka muuqaalka yagan laba qof oo dumar ah oo labaduba gaala ah, laakiin laba hooyo ah. Dadka arrintan sida weyn oga hadlayana waxaa ka mid ah hooyooyinka, maadaama canug yar oo caana la'aan ah hooyo arrin ku saabsan ay tahay. 90% waxaa ka hadlaya dumarka weeye. Dalkana ragga iyo dumarka, dumarkaaba badan, ma arkaysaa? Marka labo ka mid ah dumarkii arrintaa ka hadlay caddaanka ahaa ayaa mid ka mid ah ay tahay mid ayadoonba xataa Qur-aanka aan aqoonin ee qaawan Qur-aanka dhegaysanaysa oo qalbiyan markaasi u dareemaysa in Qur-aanku uu yahayba kalaam Alle. Waxayna gabadhaasi muuqaalkeeda kusoo dulqortaan idiin sii dayn doono: halkaas masaajid oo keliya ayaa naga saaray, bay tiri, wixii beenta ahaa ee masaajidada iyo Muslimka laga sheegi jiray oo dhanba.
لا إله إلا أنت سبحانك.
أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون؟ إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Muuqaalka labaad ee aan rabo inaan idinla wadaago inta aanan soo koobin ayaa waxay tahay ayaduna gabar kale ama islaan kale oo caddaan ah oo ku nool magaalo la yidhaahdo Cleveland, Ohio, oonba aada uga fogeyn halka aan deganahay, ayaa waxay tiri: meesha aan deganahay waxaa ku dhow meel masaajid ah. Masaajidkaasna wuxuu leeyahay, bay tiri, system ah in bishiiba mar la keeno dhaqaatiir ama clinic, isbitaal oo kale.
Oo halkaas qof alla qofkii la doono la daaweeyo oo free lagu daaweeyo. Ma jirtaa, bay leedahay, kiniisad Maraykanka ku taalla oo bishii hal mar dadka daaweyn karta oo sidaa ummadda ugu naxariisanaysa, ayadoo markaasi sheegaysa wanaagga masaajidada yaalla iyo sida ay dadka Muslimka ah ay markaa u wanaagsan yihiin?
I'm sure y'all have seen that video of the lady that's been calling the churches, and then the mosque was the only place, one of the only places that offered to help her, and literally asked her what kind of formula, because that guy's obviously a dad and knows that babies only take certain kinds of formula that they're used to. And I just wanted to say, here in Cleveland, the Islamic Center, the mosque, which is near where I live in Parma, has a free medical clinic once a month, and anybody can come. Do you know any churches doing that? Just curious.
Marka muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa Maraykanka ka jira dabaylo waaweyn oo kasoo bilaabmay arrintii Gaza oo dowladdii xataa u dhacay oo hadda si weyn loo diidan yahay, oo aad arkayseen in dhallinyaradii Muslimka ahaa ay codad badan helayaan, sida markii la fiiriyo Mamdani yarkii kasoo baxay New York. Haddana aynu arkayno in loo dhacay dhankaasi kiniisadihii. Marka diintii Kirishtaanka ayaa dalkan Maraykanka waxay la kulmaysaa culays xoog leh. Sidoo kale siyaasadii cunsuriyadda ahayd ee Islaamka nibcaydna qalqal xoog leh ayay dhexda ka taagantahay. Waana laba arrimood oon isleeyahay in wax laga bedelaa annaga iyo diinteennaba muhiim ayay u tahay. Waa maxay aragtidaada ku aadan arrintaa la yaabka leh ee Maraykanka weli ka socota? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.